Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, haddii Allah awoodda la qadarana, waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay jab xoogan loo geystay maleeshiyaadkii weeraray fariisamaha ciidamada ee Owdhiigle iyo weliba Bariire. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha dalka Turkiga ayaa soo badbaadiyey 231 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo ay dowladda Griiga dib ugu soo celisay halkaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran aan kol dhawadinaan baqaada insha Allah. Madaxweynaha dalka oo furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, oo la hadlayay Raadiyo Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey furitaanka shirka oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir.
Runtii maanta shirkii madaxdii waa isugu wada yimaadeen. Shirkii waxaa ku baaqay, sidaa ogeydeen, kowdii bisha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa lasoo ajiibay, waa madaxdii kale, dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka, madaxweyneyaashii dhammaan waa soo ajiibeen martiqaadkii madaxweynaha. Saaka 9-kii iyo barkii subaxnimo ayuu shirka dhammaan la wada yimi. Waxaa joogaa shantii madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa shirka guddoominaya iyo ra-iisul wasaaraha oo shirka ka qayb qaadanaya. Waa la dhan yahay, hawshu way socotaa. Hadda waxay joogaan shirka, waxa looma gundadegin qaybihiisii waaweynaa. Hadda waxaa laga wada hadlayaa waa hordhac iyo isu imaatin iyo in lasii ambaqaado ajendayaasha iyo waxyaabaha asaasiga ee lagaga wada hadli doono, oo asalkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo. Intaasaa ugu muhiimsan. Wixii kasoo kordhana waa la soo wadaagi doonaa Radio Muqdisho.
Waay, laakiin maxaa kusoo qaadayaa shirkan qaybtiisa hore?
Waa hordhac iyo in sidii loo dardargelin lahaa hawsha shirka. Waa wax afka qalaad lagu yihahdo ice breaking, oo ah horta marka hore in la sameeyo shir hordhac ah oo intaan shir weyne loo gundadegin. Marka hadda madaxdu way isu timi, waxaana laga wada hadlayaa sidii shirka loosii ambaqaadi lahaa, hawsha u socon lahayd, loo saxiixi lahaa in 16 February, 16-kii Febraayo Baydhabo isfahamkii dhex maray si dalku doorasho waado. Waxaan rajayni doonaa in la isfahmi doono, dalkuna uu doorasho aadi doono. Baan shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa ka codsanayaa inay soo duceeyaan, ducadana nagu soo kaalmeeyaan si isfahm uu dhaco, dalkana doorasho uga qabsoonto sida ugu dhaqsaa badan.
Waay, wasiir, intaadan iga tegin, baraha bulshada waxaa lagu faafinayaa in xubno ka socda dhinaca beesha caalamka ay shirkan hadda wejigiisa hore ay ka qayb galayaan. Warkaa maxaa ka leedahay?
Mame, waxaasi suurtagal maaha. Dalka innagaa le, dalku dowlad buu leeyahay, dalku sharci buu leeyahay, dalku madaxweyne leeyahay. Maya, suurtagal maaha taasi, wax macquulana maaha. Shir inay inoo furaan ajnabi dalkana ceeb bay ku tahay, dowladnimadana ceeb bay ku tahay, dhaqanka Soomaalidana ceeb bay ku tahay. Shirka waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagaa martiqaad ka lahaa, isagaa isugu yeedhay, isagaa hadda shirkii fadhi, isagaa guddoominaya. Qof ajnabina ma joogo, mana joogi karo. Hawshana si fiican bay ilaa hadda u bilaabantay, waxaana madaxdiina way wada fadhiyaan qolka ugu xigay hadda joogaan, shaqaduna way socotaa.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in jab xoogan loo geystay maleeshiyaadkii weeraray fariisamaha ciidanka xoogga dalka ee Owdhiigle iyo weliba Bariire. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Yuusuf Raage Odawa ayaa sheegay in ciidamada ay fashiliyeen weerar gaadmaha oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay saaka kusoo qaadeen fariisamo ay ku lahaayeen deegaanadaasi Owdheegle iyo weliba Bariire. Taliyaha uu la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in weli ciidanku ay sii baacsanayaan maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee saakay soo weeraray fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle iyo deegaanka Beriire, nimanka sharwadayaasha ah ayaa xala waxay isku dayeen inay deegaanadaas ay ku qaadaan weerar oo ay dib u qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah runtii oon aad iyo aad aan u ammaanayo, oo ewelna u diyaarsanaa dhagarta iyo muxuu aha ii sheege ficilada guracan ay nimankaas u kacayaan, waxay kala kulmeen jab xun. Waxaa yaalla meydkooda iyo dhaawacooda, inta haraadigooda ahna ilaa hadda ayay ciidamadu ku daba jiraan. Ilaahay idankiis waana la wada dhamaystiri doonaa, waana lagu daba socdaa.
Tali, maxaad nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda khasaarahaad gaarsiiseen dhinacooda?
Khasaaraha gaar runtii aad iyo aad u badan yahay, aad iyo aad u badan yahay, waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Weli hawsha hadda socota. Khasaaraha gaarna waa khasaare runtii aad u xoogan, waxaanu soo bandhigi doonaa meediya haddii Ilaahay ogolaado.
Taliya, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda goobihii ay dagaaladu ka dhaceen?
Goobaha dagaalku ka dhacay waa deegaanka Beriire iyo degmada Awdeegle wey, labadaas deegaan wey.
Labadaba hadda ciidanka xoogga ayaa gacanta ku haya, soo maha?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, gacan ku hayn maahe. Waxaan kuu sheegay waxaa lagu daba jiraa haraadigooda lagu daba jiraa. Goobo ka baxsan deegaanadaasa hadda dagaalku ka socdaa, waana lagu daba jiraa ilaa midka ugu dambeeya la xaqiijinaya in gacanta lagu dhigo.
Dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanka Sindhoqo aan yidhaahdee daawadayaal ee gobolka Galgaduud. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyey howlgalka saaka ciidanka ka sameeyeen deegaanadaasi oo ee gobolka Galgaduud lagu qaarajiyeen islamarkaa horjoogayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Deegaanka ciidanka ay ka sameeyeen howlgalka oo koonfur galbeed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ayay khawaarijtu dhowr jeer kasoo abaabuleen falal guraacan oo ay ku qalqalgelinayaan amniga, waxaana hadda uu sheegay taliyaha in howlgalka uu weli socdo islamarkaana halkaa laga ceeriyey argagixisadii weerarka kusoo qaaday saakay aroornimadii hore. Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo sheegtay in tallaalka xanuunka COVID-19 oo si toosa uga socdo magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha iyaga magaalada Gaalkacyo, ayaa warkan inoo soo diray.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey siday u socdaan ololaha tallaalka cudurka COVID-19 ee maalintii labaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Doctor Cabdikariin ayaa sheegay in haatan ay si toosa uga socdaan tallaalka cudurka COVID-19 ilaa shan xarumood oo ku yaala magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug, isagoona ugu baaqay shacabka Gaalkacyo inay qaataan tallaalka si loo yareeyo khatarta COVID-19, oo uu xusay in ay weli si kordhayaan kiisaska la helaya ee la xidhiira cudurka COVID-19.
Marka waad Allah mahad iska leh. Marka xigta waxaan u sheegaynaa ama u caddaynaa bulshada reer Mudug ama reer Gaalkacyood in saakay uu bilowday, si saxa u bilowday tallaalkii caabuqa COVID-19. Tallaalkaasna laga heli karo dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gaalkacyo. Waxaa ugu horeeya isbitaalka weynka, isbitaalka guud ee degmada Gaalkacyo. Waxaa ku xiga xarumaha bareefadka gaarka loo leeyahay, kuwaasoo ay kala yihiin xarunta Rabadaan, Wadataal, Daryeel. Dhammaan intaasoo xarumood waxaa laga heli karaa tallaalkii. Waxaa jooga dhammaantoodna shaqaalihii baa jooga. Xarumaha bareefadka tallaalku wuu yaalaa. Tallaalkan waxay ku qaadan doonaan dadka qaadanaya ka qaadanaya xarumaha si free ama si bilaash ay ku qaadan doonaan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Gaalkacyo dhammaantoodba inay ka qayb qaataan ama ay qaataan tallaalkaas, oo ay qaataan qof kasta tallaalkii uu xaqa u lahaa uu qaato, si dhammaantiin anagoo jira uga hortagno caabuqa iyo faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaan rajaynaynaa haddii bulshada inteeda ugu badan ay tallaalkaas qaato in laga hortagi doono cudurka ama loo joojin doono faafitaankiisa. Waxaa jira dadku inay waxyaabo badan oo qaladaada ka aaminsan yihiin tallaalka. Tallaalkan waa tallaal soo xaqiijiyey oo lasoo tijaabiyey, tijaabo badan soo maray. Saaka ay shaqadu bilaabatay, laakiin maalmihii khamiistii iyo cases badan baa la qabtay, laga qabtay isbitaalka weynka, ay walow ay jiraan dad ayagoo sidoo kale critical oo jiifaha xarunta isolationka. Marka waxaan ka codsanaynaa, cudurku waa jiraa, faafitaankiisuna weli waa taagan yahay, bulsho badanna wuu asiibhayaa. Annagoo wada jira aan ka hortagna cudurkan, qof kastana xilqaan gooniya ha qaato.
Degmooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa haatan si toosa waxaa uga soconaya tallaalka cudurka COVID, kaas oo la rajeynaya inuu wax weyn ka tari doono yareynta khatarta cudurka COVID-19. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa waxay soo dhaweeyeen tallaalka cudurka COVID-19. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa magaalada Jowhar warkan ka soo diray.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay soo dhaweeyeen talaalka looga hortagayo cudurka safmarka ee COVID-19 oo maalmahan si habsami leh kaga socda magaalada Jowhar, waxayna sheegeen in muhiim uu yahay talaalkan, islamarkaana bulshadu ay ugu baaqayaan inay wada qaataan.
Talaalka coronavirus ee la keenay gudaha Soomaaliya waa horta waqti wuxuu ku soo aadaa marxaladda xasaasi la marayo waddanka corona. Waxaa maqlaysaa hebel corona ku dhacay, hebel xaggoo la jiifaa corona. Waqti loo baahna horta ku soo aaday. Dadka dhahayo talaalka dhiigoo xinjirina, horta waxaas horta wax jira maaha. Wax laskama soo saaro daawo ilaa iyo inay soo marto process iyo habraacyada loogu talagalay. Marka industrialka joogto, waxaa jooga jarnaalo oo ama dad ama khubaro ku shaqo leh inay daawadaas control, quality control. Ma lahan waddankeen hadda quality control. Hadda waddanka lahaa lahay waa tayadeeda waa sii ogaan lahayn, laakiin daawada dalalka hormari, dalal badan isticmaalo, wadamo badan. Waxaan dhihi lahaa marka dadka ageka oo kaleeto, of ageka oo kaleeto, 50-ka sano dhaafi oo kaleeto, inay ku dadaalaan inay daawada qaataano.
Waxaan aad iyo aad dhanka bulshada u marinayaa inay ku dadaalaan sidii ay u qaadan lahaayeen talaalka COVID-19, waayo talaalkaas faa'iido fara badan ayuu leeyahay, ayadoo la leeyahay maalmahan dambe warar been abuur ah ay dhexmarayso bulshada. Bulshada waxaan ku bogaadin lahaa wararkaas inay iska dhigaan, ay ku dadaalaan sidii ay ku qaadan lahaayeen talaalka.
Aniga oo Sheekh Axmed ah waxaan ka mid ahaa dadkii maalintaas tallaalka qaatay ayaan ka mid ahaa. Marka dadka warar badanay isla dhexmaraayeen, waa lagu dhimanaa iyo dhibaato badan uu leeyahay iyo dhiigga xinjira noqona iyo waxyaabo badan ay dadka daldalayeen. Waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeyo tallaalkaas wax xinjir ah oo dhiiggaada u noqonaya inaysan jirin, wax dufeetaa oo zaa'id inuusan jirin. Waa dhici kartaa maalinta koowaad iyo maalinta labaad wax yar oo jajabnaan ah inaad isku aragto, waa suuragal, laakiin wax kale iyo dhibaato kale uu leeyahay midna ma jirto. Marka waxaan rabaa tallaalkaasu maadaama loogu talagalay kow bahda caafimaadka, waxbarashada, ciidamada booliiska iyo dadka da'da ah, maadaama ay yihiin dadka ugu badan oo bulshada aad u dhexgalay, inay muxuu ahaa istallaalaan. Gaar ahaan waxaan si gaar ah aan ugu dardaarmayaa macallimiinta dugsiyada ee muxuu ahaa waaweyn ee iskuullada inay istallaalaan, macallimiinta dugsiyada qur'aanka ah oo bulshada aad u dhexgalay inay istallaalaan, dadka odayaasha odayaal dhaqameedka ah oo markasta bulshada arrimeeda ka taliya ka arrimiya inay istallaalaan.
Wasaaradda Caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxa ay waday talaalka looga hortagayo cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoona inta badan la talaalayay dadka da'doodu ay ka sarreyso 60-ka sano, kuwaasoo u nugul inuu ku dhaco cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Weli wararkeena ayaan ku guda jirnaa daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyana waad nagala socotaane. Markana qodobka wararka dibadda. Ciidamada ilaalaha xeebaha dalka Turkiga ayaa soo badbaadiyey in ka badan 230 qof oo tahriibiyaal ah, kuwaasi oo ay dowladda Gariigu ay dib ugu soo celisay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada xeebaha Gariigu ay qasab ku soo celiyeen doomihii ay wateen tahriibayaal doonaya inay galaan qaaradda Yurub. Turkiga waxay intaasi ku dareen in dadkii lasoo badbaadiyey la geeyey goobaha loogu talagalay tahriibayaasha. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Turkiga ayaa horey u sheegay in dowladda Gariigu ay xoog ku soo celisay dad aada u fara badan, kuwaasi oo doonaya inay galaan qaaradahaasi Yurub. Warkii daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.